Waryaadaheen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigoo soo laabtay. Okay, so sheeko yaroo kooban baa idiin hayaa maanta because soon waqti ma u hayaan video usoo fadhiisto. Marka waxaan siri bal ka gagaadhsii, yeah, intaadan busy noqon videoyadaadii and oo ku saabsan dee Ramadan series, yeah. Waxbaynu macnaynaynaa, waxbaynu kala saaraynaa, waxbaynu kala shaandhaynaynaa, waxbaynu u fiirsanaynaa, ma fahanteen? So intaana sheekada gudagelin, maaragtay, obviously waxay noo daarayaa nuurkii, laydhkii, yeah. Ilaa waa mugdi, waxba lama arkayo, godad madow baa lagu jirayo, yeah. Faynuuskii, nuurkii, laydhkii baa inoo daarayaa, yeah. Waa kaas, halkaa inoo dhig. Obviously khumkhumtiina waa inoo daarayaa, yeah. Shayaadiintii way rafanaysaa, way rafanaysaa, they're out of ideas, yeah. Wax kaley ka hadlaan ayay waayeen, wax kaley kharibaan ayay waayeen. Marka waqtigoodii waa iska gabagabo. Alright, khumkhumtiina waa inoo daaray. And maanta waxaynu ka hadlaynaa wax buk yidhi, wax buk soo yidhi, yeah, because beri baa xitaa soo macneeyay ereygan Niil, yaa. Magaca Niilku waxay dhahaan, markay macneeyaan, waxay dhahaan waxa weeyi long river, yeah, waa river dheer, yeah, webi dheer weeyi magaca Niilku bay dhahaan markay macneeyaan. Wade af Soomaali haddaad u fiirsatay xitaa ereyga Niil, yaa, maxaa Niil soo yidhaaha? Biyaa meel Niilka soo yidhaaha, soo ma aha? Yeah, inaguna waxaybaynu naqaanaaba dee tog dheer oo la yidhaaho tog dheer, yeah, biyo hoostooda, dhulka hoostooda mara ayaa laga hadlayaa. Marka Masartii laguu sheegayay, faraacuuntii laguu sheegayay, dadkii laguu sheegayay, Muslimkii laguu sheegayay, adduunka dee dadkii maaragtay ancient people waa Soomaali, laakiin dad wada meyda oo hurdaa tihiin, ya, oo imika dee sida la idiin qaraacaya, maskaxda la idinkaga taagnaa ayaa proper jaahiliin noqoteen, mugdi baad ku dhex jirtiin. And so I figured, yeah, intaad taqaanid bal dadkan u sharax, yeah, hopefully waxbay arki doonaan. So imika waxaynu ka hadlaynaa wax buq soo yidhi, yeah, and specifically ilaa imika xadiiska marka laga hadlayo, yeah, the sayings iyo the teaching oo Nebiga Maxamed laga hadlayo, waxaa la yidhaahaa laba buug baa la isticmaalaa, yeah, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Almuslim, soo ma aha? Marka waxaa la isku yidhaahaa labada and the two authors, yeah, ama the, yeah, the two authors, yeah, kuwii saxda ahaa, authentic ahaa. Iminka waad maqashaan ereygan authentic, authentic noqo, yeah, authenticity, yeah, basically qof originala noqo. Marka originalka sheekada Bukhaari ayaa in yar idin macnaynaya iyo meeshay kasoo jeedo iyo sheekada xagga la geeyo riwaayadda, yeah, and hopefully af Soomaali baad wax ku fahmaysiin. So bukdii aynu yar fasirno.